Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Jimco wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkan waa kii labaad ee aanu maanta oo jimcaha idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyana uu yahay mid aada u xiiso badan. Waxaad ka daawan kartaa page-keena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Haddaba qeybtan waa qeyb muhiim ah, waxaynu ku eegaynaa arrin muhiim ah. Haddaba sheeko ka dhacday gudaha aqalka boqortooyada ee waddankan Ingiriiska, sheekadaas waxay isu beddeshay cunsuriyad ama qof la cunsuriyeeyo midabkiisa ama siduu doona ha ahaado. Arrintan waxay qabsatay warbaahinta waddankan Ingiriiska saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale tabinayay telefishinada dowladdu ay fangareyso ee waddankan, sida BBC da oo kale, ayaa si aada uga hadlayay. Yaa la cunsuriyeeyey? Gabadha halkan ku sawiran ayaa la cunsuriyeeyey. Waa gabarh madow oo British ah oo waddankan ku dhalatay Ingiriiska asal ahaan, laakiin iyadoo kasoo jeeda wadamada la yidhaahdo Caribbeanka. Haddaba qiso xanuun badan oo gabadhaa ku dhacday aqalka boqortooyada gudihiisa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonayso macluumaad dheeraada, fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu guda galaynaa barnaamijkeenna. Waa sheeko cajiiba oo cunsuriyad la xiriirta, qof midabta koor lagu sameynayo oo la cunsuriyeynayo. Haddaba sheekada cunsuriyeynta ee ka dhacday aqalka boqortooyada waddankan ayaa waxaa sidoo kale lala xiriirinayaa sheeko bishii Maars sanadkii 2021 ay sheegeen Harry iyo xaaskiisa in la cunsuriyey. Haddaba arrintan waxay noqotay mid soo jiidatay dareen dad badan. Aqalkii madaxtooyada ee boqortooyada Ingiriiska miyaa qofkii lagu cunsuriyeynayaa? Sidee? Waa meeshii qofka uu u haystay meeshii ugu sarreysay waddanka inuu ku jiro. Haddaba gabadhan ayaa warbaahinta la wadaagtay sheeko cajiiba oo ay kala kulantay gudaha aqalka boqortooyada. Gabadhan horta magaceeda waxaa la yidhahdaa Nikazi Fulani. Nikazi Fulani waxa ay ka shaqaysaa oo ay madax u tahay jimciyad caawisa hablaha kasoo jeeda Caribbeanka ee cunfiga ama dhibaatada kala kulma qoysaska ama guryaha ay joogaan. Kuwaas ayay caawisaa, jimciyadaas ayay madax ka tahay. Marka waa lagu casuumay qasriga. Waxaa casuumay boqorka, xaaskiisa ayaa casuuntay si markaa waxa wanaagsan ee ay bulshada u hayso iyo sida ay u caawiso. Halkaaba casuumaad bay ku tagtay. Maxaa dhacay marka markii ay gudaha gashay? Waxaa jira marka, waxaan idin tusinayaa sawir qofka loo socdo ee cunsurinimada sameeyey la leeyahay. Waa tahay, waatana cunsuriyadda waxaa sameysaa la leeyahay gabadhan la yidhaahdo Susana. Susana, sida haddii kaga muuqata sawirka, waxay gaariga la saaran tahay boqoradii geeriyootay, waxayna u ahayd caawiyaheedii la socday oo ay boqoradda ku kalsoonayd ayay ahayd. Qofka musaacidka ah ama caawiyaha u ah boqoradda ayay ahayd. Waxay sidoo kale ahaan jirtay Susan, gabadhan weeye gadaal saaran, waxay ahaan jirtay Amiir William oo hadda dhaxalka boqortooyada iskale waddankan ayay rab dadkii oo murabbiyiintiisii ka mid ahayd oo dadkii tarbiyeynaya yaraantiisii oo hayey ayay ka mid ahayd oo hayn jiray. Marka waa qof qasriga wax badan joogtay, ixtiraam badan looga hayay, boqoradda caawiyaheeda ama gacanteeda midigna ahayd.
Marka maxay kula dhaqantay gabadhan madow? Gabadhan waxay tiri, markaan gudaha soo galay oo qasrigii gudihiisa soo galay baa waxaa iga hor timid caawiyahan, gabadhan caawiyaha ka ah meesha ee caddaankaa ee la yidhaha Suzan. Sheekaa dhex marta. Marka waxa cunsuriyadda marka ay ku jirto marka waa sheekadooda, sida gabadhan iyo miidiyaha ay soo gudbinayaan. Waayahay, gabadha marka waxay leedahay, markii ugu horreysay oo aan isqabannay waxay i weydiisay su-aal. Waxay igu tiri, "Xaggee ka timid? Xaggee ka timid?" Marka waxaan isaga qaatay, tiri, normal, xaggee ka timid, xaafadee ka timid London oo aad ka imaatay? Marka waxaan ku iriye, tiri, waxaan ka imid xaafad la yidhaahdo Hackney oo ka tirsan London. Marka waxay tiri sheekadu marka intaasi ku egta. Markaasay tiri, "Sug, sug, war aniga Hackney kuma weydiine, waxaan ku idhi Afrika xaggee kaga timid, maadaama aada madowdahay. Aniga Hackney waxa kanaa ii sheegine, war Afrika xaggee kaga timid? Waxaan aan ula jeedo waa Afrikaan inaad tahay, qof madow tahay, Afrika xaggee kaga timid?" Waa ismermeeriye, tiri, jawaab saxa ma siinin. Waa la yaabanaa hadalkaas, qof dhan oo mas-uula oo qasriga dadka loogu kalsoonida badan yahay ka mida oo boqoradda gacanteedii midig ah inuu waxaas i weydiiyo. Maba iga aamusina, tiri, haddana su-aashii way igu soo celisay. Markaase waxay igu tiri, "Dhalashadaada waa xaggee? Sheeg, Afrika xaggee kaga timid? Xaggee kasoo jeedaa dhalasho ahaan Afrikadaada?" Markaasa waxaan ku dhahay, tiri, aniga waxaan ku dhashay magaalada London, waxaan ku dhashay waddankan, waxaana ahay qof British ah. Marka hadalkaasaa marka waxaa la yidhi marka wuxuu u muuqday hadal gabadhan lagu cunsuriyeynayo, maadaama ay tiri Hackney ka imid. Sheekada haddaysan cunsuriyad ku jirin halkaabaa looga dhaqaaqi lahaa. Marka gabadhan waxay usii daba joogtay gabadhan waa inay cunsuriyeynaysay alle oo cunsuriyad ay ku sameynaysay oo dhibaateynaysay gabadhii marka oo la cunsuriyeeyey ee madoobeed. Ayaan markan Nkazi Fulani ayaa saxaafadda la hadashay. Waxay tiri, aniga waxaan ahay qof wax bartay, waxaan ahay qof bulshada u adeega. Dabcan qofka sidaas iila dhaqmayana waa qof wax bartay. Meesha waxaas igu dhahayana waa meel aan islahaa wax badan oo soo dhaweyn iyo amni iyo nabadgelyo iyo niyad dhis iyo farxad baad ka dareemaysaa. Inaan marka halkii aan ka dareemo in la igu cunsuriyeynayo gurigii ugu weynaa ama ugu qiimaha badnaa waddankan anoo jooga ma filayn, bay leedahay. Marka waa sheeko cajiiba. Waayahay, social mediahii bay qabsatay, warbaahintii bay qabsatay, telefishinadii baa ka hadlay, sheekadii cirkay gashay. Aqalka marka Bucking wuxuu ku qasbanaaday aqalka boqortooyada waddankan inay jawaab ka bixiyaan sheekadan. Marka afhayeen bay leeyihiin, afhayeen, gabadh afhayeena baa waxay tidhi, hadalkan waxaan u qaadanaynaa si dhab ah, baaritaan baan ku samaynaynaa, waan si fiican baan u fiirinaynaa cunsuriyaddan la sheegayo, haddii ay dhab noqotona waa waxaan la aqbali karin. Marka aqalkii waxay soo saareen warkaas. Haddana war kale ayaa yimid oo la leeyahay gabadhii cudurdaar bay samaysay tii cunsuriyadda lagu haystay, kadibna xilkii way iska casishay ama shaqadii ay ka haysay halkaas. Macnaha way qiratay hadalkii inuu dadkii dhibsadeen oo cunsuriyad loo qaatay. Marka iyadana cudurdaar bay samaysay oo iska dhigtay. Intaa kadib marka warbaahintu marka waxay isku xiriirinayaan, u fiirso, Sheekadan cunsuriyadda ee meesha laga sheegay, waxay leeyihiin ee tii horena saasay ahayd miya? Markii amiirka la yidhaahdo Harry iyo xaaskiisa ay sheegeen in lagu cunsuriyeeyey aqalka boqortooyada, marka taas waxbaa ka jiray leeyihiin. Wixii waa laysku xirxirayaa. Marka halkaasay maraysaa. Aniga British baan ahay iyo aniga American kan baan ahay, aniga Swedish baan ahay, waxaas waa iska khuraafaad. Meeshaan xaggee ka timid, adeer? Waxaan waa warqad, waa lagu sii, berito waa lagaa ceshan karaa, laakiin meeshee ka imaatay? Saas baan ahay, kan baan ahay, waxaas waa iska faataalanimo waaye. Ninkii aaminsan inuu waxaas saas ku noqonayo, isagay u taallaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii koobnaa intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.